Waxaa jirta fikrad aan sax ahayn oo dadkeenna ku dhex faaftay oo keentay dad fara badan oo wax waqfistay waqfigoodii in si sahlan loo baabi'iyo. Fikraddaas waa fikradda odhanaysa qofku mar haddii shay uu waqfisto, tusaalehaan masaajid buu dhisay, madarasad buu dhisay, ceel buu sameeyey waqfi ah, weligiiba ajarkiisu uu soconaya haba baaba'e. Saasay dadkeenu aamineen. Masaajidkan oo kale dad baa waqfiyey sooma, dadkii baa tusaale ahaan dhimanaya, masaajidkii baa qunyar la iska duminayaa iyadoo baahi keenaysa in la dumiyaaba aanay jirinba, iyadoo la aaminsan yahay kuwii marka hore dhisay inuu ajarka isaga socdo. Wax baaba'ay ajarka markii hore wixii looga qoray ka baabi'i maayo, laakiin maalintaa shaygii la waqfiyey uu baaba'ay laga bilaabo ajar dambe uga socdaa ma jiro. Ilaa ajarku wuxuu ku soconayey in shaygii weli lagu intifaacayo.